Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo min suurati Najmi ka mid ah. Afara'ayta aladii tawallaa wa acdaa qaliilan wa akdaa. Afara'ayta, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, afara'ayta, bal iiga warran nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, alladii midkii ka warran tawallaa jeestay oo xaqa ka jeestay, oo wa acdaa bixiyey qaliilan wax yar bixiyey, wa akdaa markaa intii kalena manciyey, intii kalena reebay ama gawaan gaaray oo kudya meesha kudyada la yidhaahdo oo adag gaaray weeyaan. Acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday qofkaa gaalkaas cilmulghaybi, cilmulghaybka miyaa agtiisa ahaaday? Oo fa huwa asagu yaraa ma cilmulghaybkiibuu arkayaa? Am lam yunabba, mase looma sheegin, bimaa fii suxufi Muusaa, nabi Muuse suxuftiisii wixii ku qornaa, wa Ibraahiima, wa bimaa fii suxufi Ibraahiima, nabi Ibraahim suxuftiisi iyo xaashiyihiisa wixii ku qornaa, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofiyey bimaa amara allaahu bihi subxaanahu wa tacaala, oo ahayd anlaa taziru inaysan xambaarayn waasiratu naf dembi xambaarsani wisra ukhraa naf kale dembigeeda ma qaadin karto, ee naf walba ayada dembigeeda oon baa loo qabtaa. Wa an laysa inaysan u ahaanin lilinsaani insaanka ilaa maa sacaa, wuxuu u camal falo oo u ordo asagu maahane wax kale ma lahan. Wa anna sacyahu sacyigiisiiyo camalkiisana sawfa dib dambaa yuraa la arki doonaa. Huma yujzaahu Ilaahay huma yujzaa waa lagu jasay doonaa hu insaankii aljazaa'a maalmarintii al awfaa ee taamka aheed oo buuxday oo kamilneed. Wa anna ilaa rabbika rabbigaaga intii ka ah nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ayay almuntahaa yooloobidda iyo u dhammaashaduna xagga Ilaah bay ahaato, Ilaahay baa loo soo laabanaya. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay adxaka waa midka qofka ka qosliya, waa midka ahlu jannaha ka farxiya, wa abkaa waa midka qofka ka boohiyo oo qofka murugaysan oo ooynayana Ilaahay unbaa ka murjiyey, qofka faraxsanna Ilaahay baa ka farxiyey subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay amaata, Ilaahay wou dilay, waa midka Ilaahay wax dila oo qofka nafta ka qaada, wa axyaa waa midka nooleeya oo qofka dhintay soo nooleeya qiyaamada. Wa annahu Ilaahay khalaqa wou uumay azawjayni labadii sinfi ama labadii nuuc, addakara labkii iyo wal unthaa dhadigii gabadha iyo wiilkiiba, min nudfatin dhibic xaggeed buu ka abuuray mani ah, idaa waqtigii tumnaa ay tusabu la shubo weeye. Wa anna calayhi Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday annash'ata uumiddii iyo amaamudiddii al ukhraa ee kaleeto. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aqnaa waa midka qofka hodan ka yeela, wa aqnaa waa midka faqiir ka dhiga qofkuu doono. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa, xiddiga shicraa la yidhaahdo waa midka uu rabbiga ah. Wa annahu Ilaahay ahlaka wuxuu halaajiyey oo baabi'iyey caadan qowmu Caad, qoomkaasoo caadkaasoo al uulaa ay horreeyeen, iyo wa Thamuudan qowmu Thamuud, iyo wa Thamuuda qowmu Thamuudna Ilaahay baa halaajiyey. Wa Thamuudan waa qirada Abicamarka. Famaa abqaa Ilaahay kama reebin waxba. Wa qowma Nuuxin nabi Nuux qoomkiisiina waa la halaajiyey min qablu, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud ka hor baa kuwaan la halaajiyey. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwa dulmi badan, wa adqaa kibir badan oo xadgudub badan. Waalmu'tafikata kuwii dhulka lala rogayna waa la halaajiyey, waa qowmuluude. Waalmu'tafikata qoladii mu'tafikada aheed oo dhulka lala gediyey oo dhulka lala rogayna, sidaa hal mar dhulkoodii inta lasoo foorashay la rogayna, ahwaa Ilaahay waa hoobiyey oo cadaab buu ka daba hoobiyey.
Samaawaadkaa laga soo hoobiyoo laga soo riday, waa soo riday Ilaahay. Faqashaahaa, Ilaahay wuxuu ku daboolay mu'tafikadaa qowmuluuda maa qashaa, wixii uu ku daboolay oonbuu ku daboolay oo cadaab ah. Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbigaaga nicmooyinkiisa teebaadse tatamaaraa ku murme oo ku doodaysaa gaalyo. Haadaa rasuulkan ama qur'aankan nadiirun diga weeye, nadiirkaasoo min annuduri kuwii digaya ka mid ah, nudurtaasoo al-uulaa ay horreeyeen. Rasuulkaani waa rasuul dadka u digaya oo ambiyadii digi jidhay oo hore ka mid ah. Asifat alaasifatu, middii dhowaanaysay way dhowaatay. Laysa lahaa umana sugnaanin min duunillaahi ilaahay sokadiisa kaashifatun na faydi karta. Afa min haada alxadiidi, sheekadan ama qur'aankan xaggiisa miyaa tacjabuuna la cajabaysaan, oo wa tadxakuuna oo haddana aad qoslaysaan, oo walaa tabkuuna oo aydnaan oynaynin weeyaan. Wa antum walxaal antum adinku saamiduuna aadba iska halmaansan tihiin awaamirtiis. Fasjuduu sujuuda lilaahi ilaahay u sujuuda, wacbuduu caabuda ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo min suurati najmi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: afara'ayta aladii tawallaa wa acdaa qaliilan wa akdaa acindahu cilmulghaybi fa huwa yaraa. Waxay aayadahaani ku soo degoodeen gaal la odhan jiray Waliid binu Muqiira ayaa gaalkaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaan jiray Waliid binu Muqiiro nabigow maalin ag fadhiistaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa samica wacdahu, nabiga waanadiisiibuu maqlay. Fa ta'ahara qalbuhu bimaa samica, hadalkii oo maqlaybuu ku ta'ahuray oo xoogay ku khushuucay. Wa kaada an yuslima, wuxuu u dhowaaday inuu islaamkii qaato. Markuu islaamkii u soo jilci rabo, fa cayarahu rajulun min almushrikiin, gaaladee nin ka mida baa ceebeeyey. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: taragta diina aabaa'ik wa dallaltahum wa zacamta annahum fi nnaar. Warniyahu diintii aabbayaalkaagii oonbaad ka dhaqaajiday, aabbayaalkaagii baad ceebaysay, waxaad ku tilmaantay inay ahlu naar yihiin. War Waliid binu Muqiirow, nin fiican baannu kuu malaynaynee, ma maanta baad leexatay ood saabi' noqotay? Qofkii rasuulka raaca calayhi salaatu wasalaam ama nabiga rumeeya bay waxay ku tilmaami jireen assaabi, midkii leexday, can isawaabi, jidka fiican ka leexday. Laakiin waa iishayoo hadda qofkaasu baadilkiibuu ka soo leexday, laakiin ayagu waxay u isticmaalayaan inuu ka leexday xaqii ay ku taagnaayeen. Le'anna horay baa waxaa loogu mahmaahay nin walba qumanihiisa oonbaa qoorta ugu jira. Macnaha gaalku way isla saxan yahoo wuxuu isku haystaa inuu kaa saxan yahay oo asagu xaqa ku taagan yahay uu isku haystaa. Marka Waliid binu Muqiiro gaalkaabaa la hadlo, wuxuu yidhi waxa weeye nin yahow waad ceebowday. Markaasuu yidhi Waliid binu Muqiiro: innii khashiitu cadaaballaah, anugu waxaan islaamka u qaatay cadaabta ilaahay baan ka baqayaa. Ninkii kalaa wuxuu yidhi waxa weeye waxaan kuu damaano qaadayaa haddaad intaasoo xoolaa isiido oo aad gaalnimada u soo laabato, waxa weeye intaasoo xoolaa. Fa damina lahu rajulu in acdaahu shay'an min maalihi. Ninkiibaa wuxuu yidhi haddii waxa weeye aad intaasoo xoolaa isiinayso, anaa waxaan kuu damaano qaadayaa inaad cadaabta ilaahay aan kaa xambaaro oo cadaabtu aysan kugu dhicin, aniga dhabarka ii saar. Dad baa hadda unta ummadda wax u fidyoodaan bay waxay leeyihiin wixii ka yimaada aniga waxa weeye qiyaamada aniga la ii soo raacdo. Macnaha taasu waxay tusinaysaa qofku hadduu yidhaha wax walboo shaygan ka yimaada in cadaabta ilaahayba uusan ka baqayn iyo waxa weeye iyo masaa'ibtaba inuusan ka cabsanaynin. Gaalkaani wuxuu yidhi anaa cadaabta ilaahay Waliid binu Muqiirow kaa qaadaya haddaad intaasoo xoolaa isiinayso, gaalnimadaada u soo laabo, anigaana cadaabta ilaahay kaa xambaarsanaya. Markaasuu xoolihii Waliid binu Muqiiro qaar buu bixiyey, xoolihii uu ballan qaaday. Uma bakhila, intii kalena waa ku bakhiilay. Wa manacahu lbaaqi, waana diiday. Ilaahay markaasuu aayaadkan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afara'ayta aladii tawallaa. Afara'ayta ay akhbirnii yaa Muxamed Can haada alfaajiri alahiim aladii acrada can aliimaani waitibaaci alhudaa. Waxaad ka sheekaydaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam gaalkan faajirka ah oo dembilaha ah oo ka jeestay iimaanka iyo xaqa inuu rumeeyo, hanuunka uu soo raaco, bal ka sheekay rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Ka sheekay baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iiga khabar. Afa ra'ayta, bal ka warran, alladii midkii tawallaa jeestay oo wa acdaa bixiyey qaliilan wax yar oo xoolihii uu ballan qaaday ka dhiibay, wa akdaa waana macnaha gawaan gaadhay. Kudyada waxaa la yidhaahdaa markii qofku masalanba waxaa la yidhi haddee uu qodo ceel oo kaleeto iyo sida loo qodayo meesha adag oo dadka ka hor timaada, taa baa la yidhaahoo loo isticmaalaa. Markaasaa waxaa laga soo qaaday waxa weeye maadaama uu macnaha ka soo jeestay shaygii oo manciyey, ilaa meeshaa markii lagu tago meel adag weeye, meel macnaha waxa weeye aad u adag bay noqonaysaa. Asaguna wuxuu la yimid dhibaatuu la soo jeestay, oo waxaa looga jeedaa akdaada ma'khuudun min alkudya, yuqaalu liman xafara bi'ran huma wajada sakhratan tamnacuhu min itmaami alxafri faqad akdaa baa la yidhaahdaa. Ruuxa ceel qodayo oo meel adag ay ka hor timaado baa la yidhaha meeshii adkeed buu gaaray. Carabtu marka waxay u isticmaalaan liman acdaa walam yutamim, waliman dalaba shay'an falam yabluq aakhirah fa acdaa qaliilan huma akdaa cadaa'ahu waman yabdulilmacruufa fi nnaasi yuxmadu. Shicira baa jira. Marka calaa xaasil waxa weeye ka warran midka Ilaahay wuxuu yidhi bixiyey wa acdaa qaliilan wax yarow dhiibay, wa akdaa intii badneedna waa manciyo waa reebtay oo ma dhiibaya buu yidhi weeye. A cindahu agtiisa ma waxaa ahaaday gaalkan agtiisa ma waxaa ahaaday odhanaya cadaabta anaa kaa qaadaya cilmul ama gaalkan dhahaya cadaabta iga qaad xoolaan ku siinayaahe, agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulqaybi, cilmulqaybka miya agtiisa ahaaday? Oo ma wuxuu cilmulqayb uga warqabaa hadduu dembaabo cadaabta qof ka qaadin kadhaa inay jirto miyuu asagu soo ogaaday? Fa huwa asagu yaraa ma wuxuu arkayaa arrinkaas, arrinkaa miyuu arkayaahoo taa miyuu u jeedaa oo og yahay? Mase looma sheegin inay kutubihii soo degoodayba ku qoreed inaan dembiga la yska qaadi karin? Oo masalan qofku hadduu asagu dembilo yahay, qof kale oo dembilaahu dembigiisa kama qaadi karo. Adigana dembigaaga unbaa lagu cadaabayaa, qofkaana dembigiisa loo cadaabayaa. Le'anna wuxuu dhihi jiraa la yidhi Waliid binu Muqiiro, aniga isoo raaca, diinta islaamka ka soo hara, anaa idinka xambaaraya qiyaamada cadaabta Ilaahay, wax dhibaataho idin gaaraya haba yaraateene ma jiraan, anaa dusha saaranayuu odhan jiraa la yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay bal midkaa ka sheekay, am lam yunabba mase looma khabrinba bimaa fii suxufi Muusaa, nabi Muuse xaashiyihiisii wixii ku qorraay oo kitaabkii towreedaha ku qornaay, wa Ibraahiima nabi Ibraahim suxuftiisii wixii ku qornaay, alladii Ibraahiimkaasoo waffaa oofiyey bimaa amara allaahu bihi Ilaahay wixii uu faray. Nabi Ibraahim waxa weeye ballan oofinta ayuu ku badnaay, aad buu Ilaahay wuxuu faro u oofin jira weeyaan. Ilaahay daacadiisiibuu oofiyey, risaaladii loo soo dhiibay buu oofiyey calaa wejhi alkamaali waatamaam. Ilaahay shay kasta ou faro ayuu oofi jiray. Waa la imtixaamay nabi Ibraahim, imtixaamkiina wuu ka soo baxay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabi Ibraahim baa imtixaamay oo arrimo ku jirrabay, markaasuu kulligood imtixaamka ka soo wada baxay. Waxaa lagu imtixaamay gaalkii la odhan jiray Namruud oo nabi Ibraahim amray dab in loo shido oo dabka lagu gubo. Waa sabray oo waa ku dulqaatay. Hadda waagti markii dambe dabkii la yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, dabkii oo dhanba qabow buu noqday, waa nabadgeliya nebi Ibraahim. Waxaa kaloo lagu imtixaamay oo loo waxyooday wiilkaa ku udxiyeyso nabiyullaahi Ismaaciil, kabacdi waa tan jannada wan looga keeni doono. Imtixaamkaana wuu ka soo baxo, waa ku guulaystay. Marka nebi Ibraahimkii oofinayay Ilaahay wuxuu faro, xaashiyihiisa wixii ku qornay miyaan loo khabrin? Nabi Muuse kitaabkiisa wixii ku qornaay miyaan loo khabrin? Oo kutubahaasu maxay qorayeen?
Waxay qorayeen anlaa taziru inaysan xambaarayn waasiratu naf ayadu dembowday oo dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeeda ma qaadi karto. Qof asagu dembilaahu dembi kale laa taxmilu nafsun demba kayrihaa walaa yu'aakhadu axadun bijariirati kayrih. Qof loo qaban maayo qof kale dembigiis iyo faldembiyaadkiis. Naf dembowda iyadu ma xambaari karto naf kale dembigeeda. Aayadda waxaa ku sugan raddun calaa man zacama annahu yataxammalu alcadaaba can kayrih, lianna gaaladu waxay dhihi jireen wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana. Gaaladiibaa mu'miniinta waxay ku dhihi jireen baa la yidhi waddadeenna soo raaca walnaxmil khadaayaakum. Waxaa kaloo kitaabkaas ku sugnay suxufta ah wa an laysa lilinsaani insaanka inaysan u ahaanin ilaa maa sacaa wuxuu camal falo oo u sacyiyo maahane wax kale insaanka uma ahaanin. Qofku wuxuu leeyahay asagu wuxuu soo camal falo ayuu leeyahay weeyaan. Camalkiisa iyo sacyigiisa unbuu leeyahay. Kamaa laa yuxmalu calayhi wisru kayrihi kadalika laa yaxsulu lahu min alajri ilaa maa kasaba huwa linafsih. Wa anna sacyahu sacyigiisa iyo camalkiisana sawfa dib dambaa yuraa la arki doona oo camalka uu sameeyo qiyaamada loo soo bandhigayaa, miisaanka baa loo saarayaa. Aayaddan waxaa ku sugan buu yidhi Imaamulkhaasin bishaaratun lilmu'min, qofka mu'minkaa bishaara ugu sugan buu yidhi, le'anna Ilaahay baa acmaashiisa fiican tusinaya si uu ugu farxa baa la yidhaahdaa. Gaalkana waa laga murjinayaa, acmaashiisii xumeed buu arkayaa, markaasuu murugoonayaa. Qof kastaa wuxuu camal falo ayaa lagu amaalmarinayaa ayadoo loo kamilayo. Humma yujzaahu Ilaahay insaankiibuu ku jasaynayaa aljazaa'a amaalmarintii, aljazaa'a amaalmarintii jazahaasoo al owfaa ee taamka ahaa oofinta badnaa, macnaha taam noqoshada badnaayoo dhammaystirnaa, waa oofintii taamka ahayd baa loo oofinayaa weeyaan. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, wa anna ilaa rabbika rabbigaaga intii ka ah ayay almuntahaa u soo dhammaashada iyo u soo laabadku ahaaday. Qof kastaa meeshuu u laabanayo oo u yoolaabayo ma'wigiisu noqonayo iyo masiirkiisu waa rabbi xaggiis. Markaasuu Ilaahay ama ciqaabayaa hadduu ciqaab mutaysto, ama waa thawaabinayaa hadduu thawaabka mutaysto weeyaan. Haddaba waxaa la yidhaahday wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qofku wuxuu isagu camal falo maahane wax kale uma sugnaanin ayuu aayaddan Ilaahay ku leeyahay. Aayaddan marka ma waxaa loo deliishanayaa qof kasta asaga camalkiisa maahane wax kaloo gaaraya ma jiraan miyaa la odhanayaa? Sidaa miyaa la odhanayaa baa la yidhaahdaa. Aayaddan waxaa la yidhi waxa weeye horta qofka waxaa gaaraya asagu wuxuu samaystay waaba asagaaba hadda samaystay. Haddii loo duceeyo oo qofka loo soo duceeyo ducadaasu inay gaarayso waa ijmaac baa la yidhaahdaa. Haddii meydka sadaqa loo bixiyana sadaqadu waa gaaraysaa, ayadana waa laysku raaca weeye. Masalan marka qofka hadda uu dhintoo lagu tukado janaasadaa lagu tukanayo waa mu'miniintiiyo anfacaysa oo salaadda ay ku tukanayaan janaasadii 100 qofood qofkay janaasadiisa timaado, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam 100 qofood qofkay janaasadiisa soo xaadirto oo Ilaahay erga uga dalbaan oo Ilaahay naxariis u su'aalaan, Ilaahay waa ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa ka mid a qofka camalkiisii ma ahan, waa camalulkhayr, waa qof kale wax uu soo sameeyey waana ku soo gaarayaan sida nabigeennu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ducada oo kaleeto ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a miithaal ahaan acmaasha qofka gaaraysa ina acmaashu qofka gaarto waxaaba tusaale ahaan ka mida baa la yidhi saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Cubaada la yidhaahdo, Sacad ibnu Cubaada saxaabiga la yidhaahdo, hooyadiis baa dhimatay. Nabiguu u yimid calayhi salaatu wasalaam sida saxiixulbukhaariga iyo muslimkuba soo qaadanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaaheeyow, inna ummii tuwufiyat, hooyaday waa la oobsado way dhimatay, wa ana qaa'ibun canhaa, anigoo maqan, ayanfacuhaa shay'un in tasaddaqtu bihi canhaa, hooyaday haddaan wax u sadaqeeyo ma anfacayaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nacam, haddaad hooyadaa sadaqa u bixiso Sadaqadaad u bixido waa gaarayaan buu yidhi. Le'anna sadaqadaa uu bixinayo qofka hadda ma la kala qaadayo. Nabigu ma odhan sadaqa hebel bixi, ma odhan shaygaas kaliya baa lagu bixin karaana ma dhihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqa jaariye a la baxna ma odhan. Nuucay doontaba ha noqotee, sadaqo haddaad la baxdo waalidkaagii thawaabkeedii waa gaarayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaas baa lagu yidhi, waa xadiis imaamu Albukhaari warinayo oo imaamu Tirmidi warinayo oo imaamu Nisaa'i warinayo oo Cabdullaahi ibni Cabbaas ka wariya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasu waxaa sariix ku ah nabigu inuu caddeeyey kana jawaabay markii la su'aalay sadaqada loo bixinayo waalidiinta thawaabkeedu inuu gaarayo. Meydka sidiisabana waxa gaara waxa weeye waa thawaabka ee shaygan lagu intifaacayo, dadkaa nool baa cunaya oo sadaqadii cunay, laakiin ajirka ka imaanaya ayaa aabbaha iyo hooyada iyo qofkaa meydkaho loo sadaqeeyey ayaa gaaraya baa la yidhaahdaa. Sidaa oo kaleeto saxaabiga markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ku yidhi oo wuxuu yidhi waxaan markhaati kaaga dhigayaa beertaydan inay hooyaday sadaqa u tahay, beertiisiibuu sadaqaystay oo markaa waxa weeye sadaqa ahaan oo ula baxay oo waalidkiisii ku sadaqeeyo weeyaan. Xadiid kale sidaasoo kale lamida, haddaan u sadaqeeyo ajir ma ka helee buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa waxaad u sadaqaydo ajir bay ka helaysaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waalidka oo markaa waxa weeye wax loo bixiyo sidaasuu u helayaa, shaygii loo bixiyo waa gaarayaan. In la hor istaagona ma ahano qofka la shakisiiyo. Qofka waxaa laga rabaa waalidkiisa inuu wax ula baxo, oo hadday nool yihiinna uu baarri u ahaado, hadday dhintaanna uu baarri u ahaado. Mar walbana wixii uu u bixiyo waalidkiisii waa gaarahayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtii saxaabi ka mida baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shay-un abaruhumaa bihi bacda mowtihimaa? Hooyada iyo aabbahay markay dhinteen ka bacdi wax aan ugu baarri ahaado oo aan ugu wanaag sameeyo oo haray ma jiraan? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, alsalaatu calayhimaa waalistikfaaru lahumaa wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa wa silatu raximi aladii laa tuusalu ilaa bihimaa wa ikraamu sadiiqihimaa. Rawaahu Abu Daa'uud walbayhaqi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyada iyo aabbaha markay geeriyoodaan waxaad ugu baarri noqonaysaa, waad u ducaynaysaa, waad ku tukanee janaasadiiyaaba xataa soo gelaysa, waad u ducaynaysaa, Ilaahay baad istikfaar uga dalbee, dembi dhaafaad Ilaahay u su'aalaysaa, ballantoodiibaad oofinee buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ballantooda hadday kugula ballameen inaad xataa sadaqa u soo bixido, waa inaadan ballanta uga bixin waalidkaaga. Ii soo ducay hadday ku dhahaan waa inaad u ducaydaa. Qur-aanka ii soo akhri bay ku dheheen waa inaad u akhrisaa. Ilaahay noo soo bari bay ku dheheen waa inaad u soo baridaa. Wa kadaalika wixii wanaagahoy markaa kaala dardaarmeen oo ayagu ay wadi jireenay wad ku dhahaanna waa inaad waddaa. Qaraabadii ayaga ku yimaada waddadooda waa in la xidhiiriyo markay dhintaan ka bacdi, oo dadkii qaraabada ahaayoo dhan oo aabbiya hooye xaggeeda ka yimid oo dhan waa in la xidhiiriyo. Saaxiibkoodii waa in la karaameeyo, li'anna rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xataa Khadiija oo sawjadiisa markay dhimatay ka bacdi saaxiibbadeedii xitaa wuu karaamay jira baa la yidhi. Marka waalidkii waxa weeye baari noqoshada loo baari noqdo taa oo kaleeto iyo masalanba ka mid a marnaba marka ma dhammaanayso mana go'ayso. Qofka wanaaggii loo sameeyo bacdigii waa gaarayaan waana u soconayaan. Aayaddan maxaa marka looga jeedaa baa la yidhaahdaa. Aayaddan waxaa lagu fasiray fasirooyin aad u fara badan. Wa an laysa lil insaani ilaa maa sacaa. Dad badan sida hadda ay u fasirteen oo ah qofka haddii wanaag loo sameeyo ama qur'aan loo akhriyo ama sadaqa loo bixiyo waxba ku tari maayaanoo aayaddan baannu u deliishanaynaa, camalkii isaga uu samaystay maahan hadalka ah, taa sidaa laguma fasirin. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dad badan baa waxay u maleeyeen anna al insaana laa yantaficu bisacyi kayrihi wa haadaa caynulkhada'i baa la yidhi. Qofku inuusan ku intifaacayn camal kale qof kale camal ou sameeyo.
Taasina waa gef cad. Falmayitu yantaficu bisalaati calayhi wa bilxaji canhu wa bisadaqati. Wuxuu ku intifaacayaa meydku salaadda waxa weeye lagu tukado janaasada, waa camalulkhayr. Wuxuu ku intifaacayaa sida oo kaleeto waxa weeye xajka laga xajinayo. Wuxuu ku intifaacayaa ducada loo ducaynayo. Wuxuu ku intifaacayaa sadaqada loo bixinayo. Ashyaadaasoo dhan buu ku intifaacayaa. Arrimahaasoo dhanna waxay ku cad yihiin kitaabka nusuusulkitaabi wasunna, qur'aanka kariimka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa calayhi ijmaaculumma, ummaddoo dhan baana isku raacay baa la yidhaahdaa. Aayaddan Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo, sida kitaabkan la yidhaahdo ee Dabariga, tafsiiru Dabariga, sida uu qorayo oo Imaamu Dabari tafsiirkiisa ku soo guurinayo, Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabigaas wuxuu yidhi aayaddan waa mansuuqulxukmi, xukunkeeda waa la nasakhay, ama qoomkii hore ummadihii horey khaas ku ahaad, ama xukunkeeda waa la nasakhay baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi aayaddan waxaa lagu nasakhay aayad kaloo ku jidha suuradda la yidhaha suuratu Duur, noogu imaan doonta insha Allah. Aayadda 21aad oo min suurati Duur baa lagu nasakhay, oo aayaddaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum. Kuwii wuxuu yidhi Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiis oo carruurtooduna iimaanka ay ku raaceen, ilmahooda baan haleeshiinaynaa, ilmahoodaan haleeshiinay. Aayaddaasaa lagu nasakhay buu yidhi waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas, leanna aayaddaas waxay caddaynee inay awlaaddu ku intifaacayaan wanaaggii aabbayaalkoodii iyo waalidkoodii, inay awlaaddii jannadii ku gelayaan oo darajaad dheerdheer ku helayaan, oo weladka iyo carruurka iyo macnaha waxa weeye weladka iyo waalidkiisa jannada midkii ku darajo sarreeya kan kale meeshuu joogo ayaa looga daba keenaa. Marka aayaddaas kalaa caddaynayso middaan xukunkeeda lagu nasakhay. Hadda qirada kale oo Abicamarkoo la akhriyo oo aayaddaa lagu akhri kara waxa weeye: waaladiina aamanuu wa atbacnaahum durriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim durriyaatihim wamaa alatnaahum min camalihim min shay, min camalihim min shayin. Aayaddaas kale sidaasaa lagu, aayadda sidaasoo kale ayadan lagu akhri karaa weeyaan, waa qirada Abicamarka. Waxaa jira xadiid marka waxa weeye sidaasoo kale asagana si qalada loo fasiro, leanna xadiid waxaa jira nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Muslim iyo warinayaan: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go'aya ilaa saddex arrimood maahane, ilaa saddex arrimood maahane camalkiisu waa go'aya. Saddexdaa markuu tirinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bihi wa waladin saalixin yadcuu lahu buu yidhi. Qofka camalkiisi waa go'ayaa ilaa saddexdan shay maahane. Sadaqa jaariye ah, sadaqa jaariyaha waxa weeye kutub baad masalanba masaajid ku waqaftay, ceel baad meel ka qodoo muslimiintii oo dhan baad tidhi waa waqaf, biyihiis ha layska cabo. Wanaag baad samayday, masaajid baad dhistay, dugsi qur'aan baad dhistay oo waxaad tidhi dugsigaas waa waqaf, qur'aanka Ilaahay dadka ha lagu baro. Marka sadaqadaas jaariyada ah ajirkeedu markaad dhimato waa camalkaagiyo kuu soconayo uu leeyahay, thawaabkeedu kaa go'i maayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ama ummaddii baa diintii bartay. Diinta ummadda la barayo waa sadaqo aad u cajiiba, waa fursadda ugu macnaha waxa weeye ugu fiican oo khayrka lagu raadsado. Wadiifadaadoo dhan waxaa la iskugu geeyaa altacliimu watacallum, inaad waxna barato ummaddana wax u faa'iidayso. Fursaddaada adduunyada ugu qaalisan oo ku soo mari karta waa altacliim watacallum baa la yidhaahdaa. Waxbarasho iyo waxbarid inaad cumriga ku dhammaysato ayaa la doonayaa. Cilmi naafica baa lagaala haray marka. Qur'aankii baad ummaddii bartay, waxa weeye cilmigii baad bartay, intaasoo kutubaad ummaddii xifdisiiday, weligeed ajirkeedu kaa go'i maayo nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, waa kuu soconaya. Qaybta saddexaad oo weligeed kuu soconaya waxa weeye waladin saalixin yadcuu lahu, welad wanaagsan oo baari ah, waa midka Ilaahay la weydiisto oo kuu soo ducaynaya. Feere waa carruur baari ahoo sidii haddaba aanu soo maraynay markaad dhimato qabriga aan kugu halmaamayn, le'anna waxa weeye carruurta la korinayo Waxaa loo shinsanayaa hididiil baa meesha ku jira. Waxaa loo shinsanayaa amay berri ka maalin ku soo anfacaan oo aakhiradana kugu anfacaan, adduunkana kugu anfacaan. Lowla alamalu lam turdic ummun waladahaa baa la yidhaahdaa. Haddaan shinsigaasu jiri lahayn, gabar ilma soo korisaa ma jirteen baa la yidhi. Marka ilmaha waxaa loo shinsanayaahu waaba nafciga aakhiro iyo midka adduunyada. Hadda waxaa la yidhi xadiidkaasu qofka camalkiisii waaba go'ay soo odhan maayo. Aayaddaanna waan ogaanayo, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa waxa looga jeedana waan ogaanay. Xadiidkaana maxaa looga jeedaa asagana? Xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa adiga camalkii aad samaynayday, salaaddii aad tukanaysay ajirkii kaaga soconaya maalin walba, soonkii bil walba markaad soonto ajirkeedu kuu soco jiray, markaad dhimato acmaashaadii waa go'day, camalkii aad samay jidhay waa joogsaday. Laakiin saddexdaanu adoo adduunyadii ku nool oo weli sadaqadii bixinaya, weli adoo ummaddii khayrkii baraya, adigoo wanaaggii samaynayay ka dhigan yihiin. Laakiin qof kale hadduu wanaag kuu sameeyo oo qur'aan kuu soo akhriyo oo sadaqa kuu soo bixiyo oo kuu soo duceeyo, camalkaas camalu kayrka ah xadiidkaani anfin maayo, li'anna adiga kaagii buu xadiidkaanu ka hadlayaahe, ku kaloo laguu soo sameeyo ayaa kaa go'aya ama ku soo gaari maa nina kuma dhihin. Marka xadiidka iyo aayaddaaba labadaasba waxaad arkaysaa dad u fasiraya nuucaa kaleeto, qaabkaa kaleeto xogay waxa weeye nuucaa u beddelay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aayaddan laamta ku jidha, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, laamtan baa waxaa la yidhaahdaa waa laamulmulki baa la yidhi. Almaalu lizaydin waalmaalu licamrin waalqalamu limuxammadin oo kaley la mid tahay weeyaan. Li'anna laamta naxwada marka laga hadlayo waatan la yidhaha marna waa istixqaaq bay macnaha waxa weeye, mar waxay faa'iidaynaysaa ikhtisaas, mar waxa milki. Marka laamulmulki baa laamtan oo kale la yidhaha, lilmulkiyay u sugnaatay. Macnaha qofku ma milkinayo ilaa maa sacaa, asagu wuxuu camal falo u orday maahane. Amaa sacyu kayrihi fa innahu laa yamlikuhu, walaakin saaxibu sacyi in shaaa acdaahu liqayrihi. Qof kale camalkuu sameeyo adigu milki uma lihid, laakiin hadduu asagu kuu soo macnaha waxa weeye ou ku siiyo oo Ilaahay kaaga soo baryo oo uu yidhaha Ilaahu ka thawaabi, wuu ku soo gaarahayaa. Taana waa la yidhaahdo fasirada lagu fasiray ayay ka mid taha weeye. Marka aayaddan iyo xadiidkaaba qaabka kaleeto oo xogay loo tawjiihiyo waa inaannu ka digtoonaanaa, li'anna diintii baa sidaa u caddaynaysa, bal adilo aad u fara badan ayaa ku soo arooray masaladan. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, miyuusan ogayn inay ku qoreed suxufi Ibraahiima wa Muusa insaanka inaysan u sugnaanin ilaa maa sacaa, wa anna sacyahu sawfa yuraa, sacyigiisana dib dambaa laga arki doonaa. Humma yujzaahu, insaankii waa la amaalmarinayaa aljazaa'a amaalmarintii alowfaa ee macnaha waafiga aheed, macnaha dhammaystirneed weeyaan. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, rabbigaaga xaggiisa intii ka abay dhammaashada iyo u soo laabadka ay ahaatay. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay adxaka waa midka ka qosliya qofka, wa abkaa waa midka ka boohiya. Aayadaha waxaa nala ku barayaa fii bayaani aathaari qudratihi tacaalaa, Ilaahay awooddiisa aayadahana tusinaya weeyaan. Ilaahay waa midka qofka ka qosliya baa la yidhi, waana midka ka ooyiya, waa midka ka farxiya qofka kana murjiya, saasay ka dhiganta. Khalaqa alfarxa waalxusna, Ilaahay faraxa iyo murugta labadaba asagaa abuuray. Waasuruura waalqamma, murugta iyo faraxaba asagaa abuuray. Fa adxaka fi dunyaa man adxaka wa abkaa man abkaa, adduunka qofkuu doono uga qosliyaa, qofkuu doonana waa ka oysiiya. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi adxaka ahla aljannati wa abkaa ahla annaar. Ilaahay ahlu jannahana waa midka ka qosliya oo ka farxiya, Ilaahu nagu dar. Ahlu naarkana waa midka ka boohinaya oo ka murjinaya, markay naarta galaan bay ooynayaan ilaahay. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay amaata, asaga ayaa dilay, wa axyaa nooleeyey. Ilaahay waa midka waxa weeye waxna dila waxna nooleeya ayaad odhanaysaa. Khalaqa almowta waalxayaat fa huwa jalla wacalaa alqaadiru cala alimaata waalixyaa laa kayruh.
Ilaahay waa midka awooda noolayn iyo dilidba, oo qofku markuu adduunyada naf ku yeesho Ilaahay baa nooleeyey, aakhiro markii uu inta dhinto lasoo noolaynayana Ilaahay baa nooleeyey. Labadaba Ilaahay maamulkiisay ku yimaadiin subxaanahu wa tacaala bilxaqiiqa. Wa annahu Ilaahay khalaqa wuxuu uumay azawjayni labadii sinfi, addakara lab iyo wal unthaa dhadigiiba. Ilaahay baa abuuray labadaba. Bini aadamka waxa weeye ashyaada dakar iyo unthaa oo min awlaadi Aadam ah wa min kulli xayawaan ah, ilaa makhluuqa dhamu lab iyo dhadig bay leeyihiin weeyaan, lab iyo dhadig ayay leeyihiin. Ilaahay baa marka maamulkaas sameeyey. Aayaddaa muraadka looga jeedaa waxa weeye Ilaahay waa midka awoodda u leh laba shay oo iska soo oo macnaha waxa weeye iska soo hor jeeda inuu hal meel ku abuuro, le'anna waxay isku yihiin did bay isku yihiin, addixku waalbukaa waalixyaa waalimaata waaldakaru waalunhaa, wa hada shayun laa yasilu ilayhi fahmu alcuqalaa'i walaa yaclamuunahu. Waa shay aan qof bini aadam kala bini aadam samay karin weeyaan. Ilaahay waa midka abuuray zawja iyo zawj, laba sinfi, laba nuuc oo waxa weeye lab iyo dhadig ah. Min nudfatin buu ka abuuray dhibic mani ah, idaa tumnaa ay tusabu fii raximi almar'a, marka la dhibciyo gabadha riximkeeda ayuu Ilaahay halkaa ka tabcay weeyaan. Awooddaa Ilaahay baa iska leh. Idaa tadafaqat min sulbi arajul wa suba fii raximi almar'a. Wa anna calayhi Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday annash'ata, qiro kaloo la akhriya baa jidha, wa anna calayhi annashaa'ata alukhraa, waa qirada Abi Camarka. Marka qofkii aad ku aragto isagoo akhrinaya wa anna calayhi annashaa'ata alukhraa, a qaladka jooji ha odhan, li'anna qur'aanka sidaasna aayadda waa loo akhri karaa, wa anna calayhi annash'ata alukhraana waa loo akhrin karaa labadaba. Wa anna calayhi Ilaahay dushiisa waxaa ahaatay annash'ata amaamudidii iyo abuuriddii, abuuriddaasoo alukhraa ee kaleeto. Haddaba waxaa la yidhi abuuridda kale maxaa looga jeedaa? Ilaahay waxaa looga jeedaa abuuriddan kaloo laga hadlayo. Ilaahay waa midka dadka abuuray lilxisaab waljazaa, wuu soo nooleeyaa markay dhintaan ka bacdi. Abuxayaan wuxuu yidhi markay abuuriddaanu gaaladu ay inkirayeen baa waxaa laga cabbiray calayhi, Ilaahay isagoo isku waajibiye oo kaleeto. Macnaha abuuriddii kale waxaa looga jeedaa aakhiro qofka in lasoo noolaynayo. Ilaahay baa taa ballan qaaday. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aqnaa, aqnaa waa midka qofka hodan ka yeela oo qani ka dhiga weeyaan qofkuu doono. Wa aqnaa waa midka qofka faqiir ka dhigoo qofkuu doonana hani buu ka dhigaa, qofkuu doonana faqiir buu ka dhigaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi acdaa fa ardaa, Ilaahay waa midka qofka wax siiyo qani ka dhigoo ku raadigeliya. Aqna alinsaana huma radaahu bimaa acdaah, Ilaahay qofkiibuu wax uu macnaha qani ka dhigayaa oo wax siinayaa markaasuu ku raadigelinaya. Ilaahay waa midka qofna hodan ka dhiga waxna faqiiriyo oo qofka faqiir ka dhigin kara weeyaan. Waa midka qofna ka qosliya qofna ka farxiya baa la yidhi. Waxay dhaheen culummadu waxa weeye qosolkaas insaanka waana qoslaa waana farxaa, laakiin bay dhaheen qirdigu yadxaku walaa yabkii baa la yidhi, ibilka iyo geeluna yabkii walaa yadxaku, waa ooyaa laakiin ma qoslo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu yidhi wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aqnaa waa midka qani qofka ka yeela, wa aqnaa faqiirna ka dhiga. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa, xidiga shicraa la yidhaahdo waa midka uu rabbi ah. Rabbu lkawkabi almudii'i almusamaa bishicraa aladii kaanuu yacbuduunahu. Xidigaa shicro la dhihi jiray gaaladu way caabudi jireen, ilaah bay u oqoon jireen, ilaah bay ka dhigan jireen xiddigaa. Qolo la yidhaha reer Khusaaco ayaa caabudi jireen. Nin la yidhaha Abukabsha arrintaa u bilaabay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay xiddigaas ilaaha ay ku tilmaameen xiddigu ilaah maaha, ee Ilaahay baa xiddigga xataa abuuray, ilaahna u ah. Ayagana Ilaahay baa u ilaah u ah, xiddigana ilaah baa rabbi u ah. Wa annahu Ilaahay ahlaka wuxuu halaagay caadan qowmu Caad, qoladaasu al uulaa horreeyeen, caadal uulaa, qowmu Caadkii hore oo Nebi Huud loo soo diray oo aad u kibir ka badnaay oo dhaheen adduunka wax naga xoog badani maba jiraaba, Ilaahay baa baabi'iyey, baabah eber bay noqdeen. 4000 aa laga soo reebay bay aqwaasha qaar mufasiriintu ku sheegaan, oo Nebi Huud iyo intaa un baa badbaaday, intii kale waa baabi'een. Dabayl baa lagu baabi'iyey qowmu Caad, dabayl baa lagu baabi'iyey oo ilaa 7 maalmood, waxaan rabaa 7 habeen iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood iyo 7 habeen ayay dabayshu korkeeda sabaynayda baa la yidhi. Biriixin sarsarin caatiya ayuu Ilaahay ku baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Caadul uulo iyo caaduthaaniya aa la kala yidhaahdaa. Qowmu Thamuud iyo qowmu Caad labadaa qolo baa waxaa la kala yidhaahdaa caadul uulaa iyo wa caaduthaaniya. Marka qoladii hore waxaa loo leeyahay hadda oo gaaladii la halaagay ugu horreeyeen, qowmu Nuux markii laga soo reebo kuwa kaley ugu horreeyeen. Wa Thamuudan, qowmu Thamuudna Ilaahay baa halaagay. Wa Thamuudan la akhriyo tawiintaa, ama wa Thamuuda, qowmu Thamuudna Ilaahay baa halaagay. Famaa abqaa, Ilaahay waxbana kama reebinoo waa baabi'iyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qowma Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisiina waa la halaagay min qablu, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud ay ka sii horreeyeen. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwa dulmi badan, wa adqaa kuwa xadgudub badan oo qooq badan oo aad u kibir badan bay qowmu Nuux ahaayeen. Duqyaankooda iyo kibirkoodu meel aad u dheer buu gaaray. Nabi Nuux waxaa Nuux loogu magacaabay likasrati nawxihi baa la yidhi. 950 sano ou habeen iyo maalin wuxuu ku hay jiray, yaa qowmi qoomkaygiiyow, quuluu laa ilaaha ila allah, warroy laa ilaaha ila allahu kaliya dhaha, hal mar ku dhawaaqa. Ayuu habeen iyo maalinba waa dilayaan, waa la dagaalayaan. Ilmahooda waxay odhanayaan nabi Nuux ha isku raacinina, nabi Nuux iska ilaaliya, waa uga dardaarmi jireen ilmahooda baa la yidhi. Markii qarni ou dhammaado, ilaa 9 qarni iyo dheeraad buu joogay nabi Nuux ou dacwada ugu yeeraye, waa ambiyada Ilaahay nabiga ugu cumriga dheeray. Markii qarni ou dhammaado waxaa la yidhi qolo kale haddana bilaabanays, way ka hor imaanayaan. Xitaa waxaa la yidhi gaaladii wakhtigiisa joogtay nabi Nuux wuu soo qabanayaa mid ka miduhu wiilkiis, nabi Nuux buu la hor imaanayaa. Markaasuu ku odhanayaa baa la yidhi isagoo la dardaarmaya, markay duqoobaan ilmahoodii la dardaarmi jireen, yaa bunayi, wiilkaygiiyow, inna abii mashaa bii ilaa haada wa ana mithluka yowmaidin fa iyaaka an tusadiqahu. Wiilkaygiiyow, aabbahay baa igala dardaarmay nabi Nuux yaan la raacin, aduguna ha isku raacin, saasaan kaala dardaarmaya. Fa yamuutu lkabiiru cala alkufri baa la yidhi, wa yansha'u sagiiru calaa buqdi Nuux. Midka weynu wuxuu ku dhima jiray waxa weeye isagoo gaalnimo ku sugan, wiilka yar wuxuu ku soo barbaaraa nacaybka nabiyullaahi Nuux baa la yidhi. Qoomu Nuux marka qoomkaabay ahaayeen sidaa u xumaanta badan, Ilaahay baa halaagay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu halaagay biyo ayaa lagu halaagay. Qowmu Thamuudna waxaa lagu halaagay qayladii malagu malaku Jibriil ku qayliya baa lagu halaagay. Qoomka la yidhaha qowmu Caadna waxaa lagu halaagay dabayl baa lagu halaagay. Waalmu'tafikata ahwaa faqashaaha maa qashaa. Qoladaanna waa qowmu Luud. Qowmu Luud waxaa loo soo diray nebiyullaahi Luud baa loo soo diray baa la yidhaahdaa. Nabi Luud ayaa loo soo diray, waa beeniyeen, halkaa guri keliya baaba ka badbaaday. Nabi Luud iyo labadiisii gabdhood maahane intoodii kaleeto waa la cirib gooyey. 600,000 oo qofood ayaa la baabi'iyey. Magaalooyinkii ay degganaayeen oo dhan malakul Jibriil baa waxaa la yidhi baasha inta saa hoos uga geliyey oo markay samada u dhow yihiin hal mar saa loo soo rogay baa la yidhaahdaa. Hal mar baa saa loo soo gediyey, eber marka waa baabi'een. Mu'tafikaa la yidhaahdaa. Mu'tafika waa qoladii inqilaabka dhulkooda dhamaaba saa hal mar loo rogayba. Waalmu'tafikata kuwii dhulka saa loola rogay ahwaa, Ilaahay waa soo hoobiyo, dhulkaa lagu soo riday. Markii dhulkoodii saa loo rogay kabacdi dhulkaa lagu soo hoobiyey, markaasaa dhagxaan cadaabana laga daba keenay. Faqashaaha, Ilaahay wuxuu ku daboolay maa qashaa, wixii uu ku daboolay oo cadaab anwaacdeeda ah, waa tafqiim ayuu Ilaahay ku daboolay subxaanahu wa tacaala. Mu'tafika waxaa loogu bixiyey waa magaalooyinkay degganaayeen, waa hadda la rogay weeye. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaaga nicmooyinkuu kuu galay teebaad tatamaaraa ku murmee baa la yidhi. Gaalkiibaa la hadlaya. Gaalow, nicmooyinka Ilaahay kuu galay midda muranka uu kaaga jiro oo aad ku doodayso oo tatamaaraa aad ku shakinayso waa midee? Haadaa qur'aankan, damiirka qur'aanka waa loo, ismu ishaarada qur'aanka waa loo celin karaa. Waxaa kaloo loo celiyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haadaa nabigaani nadiirun waa mid digaya, nadiirkaasoo min annuduri digayaalkii hore ka mid ah, al uulaa ee horreeyeen, digayaalkii al uulaa, ambiyadii digi jiray oo dadka sharta uga digi jiray oo cadaabta Ilaahay uga digi jiray, rusushii Ilaahay buu ku jiraa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Azifat alaasifatu, middii dhowaanaysay way dhowaatay. Waa qiyaamadii middii dhowaanaysa buu Ilaahay ku tilmaamay. Waa qiyaamadii, waa dhowdaha weeyaan. Aasifa waxaa loogu magacaabay lidunuwihaa wa qurbi ajalihaa baa la yidhi. Laysa lahaa uma sugnaanin aasifada oo qiyaamada ah min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa kaashifatun nafsun taqdiru calaa kashfihaa, kaashifatun naf faydi kartoo caddayn karta arrinkeeda ma jirdha weeyaan. Ama markay timaado ma jidho wax faydin kara oo dadka ka qaadi kara oo ka celi karaa ma jiraan, oo Ilaahay sokadiisa awooddaa yeelan karaa ma jira weeye. Afa min haada alxadiidi, xadiidkan iyo qur'aankan xaggiisa miyaa tacjabuuna la cajabaysaan ood ku jeesjeesaysaan oo watadxakuuna oo haddana ood haddana ku qoslaysaan oo walaa tabkuuna oo eednaan oynaynin? Warma qur'aankan ayaad waxa weeye markaad maqashaan istihza kula imaanaysaan ood ku qoslaysaan oo ku jeesjeesaysaan oo haddana aadnaanba ku oynayn? Li'anna xaqiinna wuxuu ahay inaad qur'aanka kuwaana qaadataan, inaad ku waajibaadkiisa aad ku cibro qaadataan, inaad murugootaan. Wa antum adinku weliba haddana saamiduuna waad halmaansan tihiinoo waxa laydinka dalbayoo dhan ghaafiliin baa tihiin, waa iska moog tihiin, waana iskala weyn tihiin weliba. Fasjuduu sujuuda buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lilaahi Ilaahay u sujuuda, wacbuduu Ilaahay caabuda, Ilaahay u sujuuda, Ilaahay idin abuuray cibaado u kala yeela. Walaa tacbudullaata waalcuzaa wa manaata washicraa, xidiga la yidhaha shicro la yidhaahdo ha caabudinina, manaata ha caabudinina, sanamka la yidhaahdo, sanamka la yidhahdo cuzaana ha caabudinina, sanamka la laatana ha caabudinina, Ilaahay kaliya caabuda. Fa huwa alwaaxidu alaxadu alfardu asamadu aladii laa yaliiqu asujuudu waalcibaadatu ilaa lahu jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa midka kaliga ah, waa midka waaxidka ah, waa midka axadka ah, waa midka keligii ah, waa midka danaha loola soo qasdo, waa midka aan sujuud iyo cibaadaba aysan aan mutaysanin ilaa asaga mahani subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay caabuda. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, magaalada Mako markii la furanayey 360 sanam ayaa ay gaaladu caabudi jireen baa la yidhi, ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Badankoodna Kacbada gaararkeeda ayuu dhoobnay asnaamtaas badankoodu Kacbada gaararkeedu ku sugnay baa la yidhi. Nabigu waa burburiyey calayhi salaatu wasalaam asnaamtii, waxaana ugu mashhuursaneed asnaamtan aanu ka soo hadalnayo Allaata waalcuzaa wa Manaata ayaa ugu mashhuursanaay. Saxaabiga la yidhaha Khaalid binu Waliid, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii Maka la furtay, sanamka la yidhaha Cuzza soo burburi buu yidhi. Markaasuu soo burburiyey. Ilaahay u sujuuda, wacbuduu, sujuudu tilaawa lala yimaadaa. Nabiguna waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Casharkeenna tafsiirka intaasaan ku soo koobaynaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuraddii loogu magac daray Suuratu Najmi. Ilaahay ha nagu anfaco kuway u markhaati kacdo suuraddaani, qiyaamada Ilaahay ha nagu daro. Casharkeenna tafsiirka intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.